Dhibaata dalkeena kama jirto, laakiin hadduu khaladaad ka jiro oo xukuumaddu khaladaad ay ku socoto sidaynu doonayno aan ahayn, dee ka daaya baynu leenahay, adeer. Sidaa ku badin maysa, siday ku badinaysa iyo wadooyinka toosan ee saxdaa qaada. Luuqluuq marow looma baahna baynu leenahay. Aad baan idin salaamay.
In yar baan ku soconaya intaanan Morris siinin, bal sig Morriso. Horta maanta inan ila soo hadashay oo Ilaah ba igu ogimay aqoon nambarkayga lasoo siiyey. Waxay ku tii Morris daaya, dadka hoosta wax ku qoraanahay. Waxay ku tii Morris daaya bay igu tiri. Taas iyadu waa qodob. Dadka reer Somaliland Morris iska daaya hadduu xitaa wax soo qoro. Taas iyadu waa qodob. Marka aynu ictisaamta ka hadlayno, horta dadka reer Somaliland wayna wax fahantaan. Ictisaamta adduunyadu ma diidana, dagaal la kulama jirto, laakiin ictisaamta innaga is haysana, qadiyadda Somaliland baynu isku haysana. Horta iyagana waynaa saa u fahantaan. Iyaga qadiyadda Somaliland baynu isku haysanaa oo wax Soomaali mida oo aabaheed goblamay oo dhimatay ayay baadi doonayeen, ase aan jirinba, iyagoo iyagu ganacsiyo iyo dana gaaro ay leeyihiin iyo adigu waa urur diin diin iyo siyaasadeed. Sidaa inaa u fahantaan weeye. Annaga iyo Somaliland haddaanu nahayna dagaal baa naga dhexeeya. Inaad Salabaan Aadan weynaa maanta ka hadlay, shaydaankii ugu weynaa Cali Wajiis baa hadlay. Marka nimankaa dagaal baa naga dhexeeya. Anigu cidda ka hadashana waan jecelay, in laga hadlana waan jecelay. Nimankaasi dalkeena caqabad bay ku yihiin, dhalinyarada reer Somaliland mustaqbalkooda caqabad bay ku yihiin. In nimankaa laga hadlo anigu waan soo dhaweynaya, taasi iyadu waa qodob. Marka aan xagga dalka usoo noqdo, way jirtaa dowladani jileec fara badan ummadii oo ay obin meel walba ka dhigtay, dhibaatooyin wax way iska jirjiraan, laakiin anigu
Laakiin maasha Allah, aan kaa dhex gala walaal. Marka laga hadlaya ha laga hadle, anna waa rabaa in laga hadle. Waa in iyaga tabigooda iyo wax ay yihiin oo aan wax kale oo aanay ahayn lagu lamaanin in looga hadlo oo la kala reebo iyaga iyo dee dadka maxay tahay iyaga iyo dadkan kale ee aan dalkeena joogin ee ay kala afkaarta yihiin, waa in la kala reebo.
Inaan adduunyada fahantaan Inaadeer horta
Laakiin ha taasaa walaal sheegay.
Horta inaadeer maydan Adduunyadaa dagaal kula jiri lahayd Nairobi bay degan yihiin, saldhigooda ugu weyn waa Nairobi. Nairobi dagaal kula adduunka cidi dagaal nimankan kulama jirto. Dadku iyagaa inaga waroo nimankan aynu dagaalka kula jirno. Dadkan iyo ummaddu halkan cid kastaa dhegaysataa. Waxa adduunyada hadday doono sirdoonadeedaa dhegaystaa. Way ogyihiin nimankan aynu ka hadlayno, iyaga laftigoodaa og. Marka horta inaad saa u fahantaan baa fiican, taas horta ka shaki beela. Laakiin anigu waan ogahay caqabada Somaliland hadda, yacnihii waxa arrintan Ingiriisku soo saaray, warqadan uu soo saaray, anigu waan ogahay Somaliland waxyaabo badan oo xagga nabadgelyadeeda dhibaato ku ah way iska jirjireen. Runta markaynu ka hadalno, dowladani obin bay ka dhigtay, hadday tahay lug iyo hadday tahay diyaaradba, cid kasta kuwii nise joogay, kuwo haddii bidki hadday doonaan Arsenal ka mid ahaa, qadaadweyn, balaayo oo dhan bay soo daysay, oo weliba qaar badan oo haddii bidki reer Sixaaqa ila kuwii carari jiray innagaba waatay carari jireen oo marba marka la xidho dee waatay carari jireen, xaggaa ka dhici jireen. Kuwii iyo dhashoodii qaar ka mida baa la soo daayey. Markaa sirdoonka wadan kastana sirdoon baa kuu dhex jooga. Sirdoonada Ingiriisku sirdoon buu leeyahay, haddii bidikeed yahay Maraykanku sirdoon buu kugu leeyahay, dal kastaa sirdoon buu kugu dhex leeyahay. Adna sirdoon baad haddaad awood leedahay ku dhex leedahay. Markaa saa wayna ogaataan. Habeen dhaweed xitaa waa tii dee nin la rasaaseeyey safiir ku-xigeena, waxyaabaha noocaasoo kale, inanka yaraaye dee isagoo baaskooladiista meel walba isla sawiraya. Waxyaabahaasoo dhan dalkeenna waxay ku yihiin samcad xumo. Waxaa kale oo jirta in haddii baydikeed leeyahay dee inama yaryaroo tiktokera oo wada nisaa oo balaayo ah oo meelaha dee wada wax aynan wada fahansanayn oo miidhani inay joogaan, in sirdoonkii Jabuuti ina dhex joogaa la sheegay oo inaga dhex adeeganayo, kii Xamar meesha Soomaaliya failed state inuu inaga dhex adeeganayo. Marka inaadeer dowladdu wax le karis xun iyana wax kule iyadaa wax kula caawa. Markay saa u fureen ee dalka saa obinka looga dhigay ayaanu afka saa u furanay: waryaa, war dalku waa obin, war dalka ha la xidho, war dalka xuduudihiisa. Markaasaa la yidhi maya, lacag baa la doonaya, dadku lacag buu keenaya. Waataynu arkayneen kuwii buurbuuraa iyo kuwii dhuudhuubnaaba u dabaaldegayeen, cid kasta soo dhaweynayeen, cid kasta dalka lagu soo dhaweynayay. Marka dhibaatadu waa arrimaha noocaasa baan anigu qabaa, iyo inamada yaryar iyagoo baaskooladaha sinaha ku sitay. Bal waxaad arkaysaan Hargeysa dhexdeeda ina yar oo ciyaala suuq intuu halkaa laabta baaskoolad ku soo qaatay inuu fidhiyo iskaga duubay. Arrintaasi meen waddankaaga ku ahayn caqabad? Kaasaaba wuxuu bixinayey, isaga laftigiisaa wuxuu dirayay signal buu dirayay, ujeeduu lahaa.
Ujeeduu lahaa waa laynoo soo diray. Marka dee inaan dowlad ma hayna, dowlad huruda oo seexatay oo ka dhacday oo mashruuc iyo lacag eryanaysa un baynu haynaa. Dowladda qaabka ah loo dhalecay, laakiin anigu ma odhan karo dal ma jiro, baabe lagu kala teg. Anigu saa ma odhan karo, damiirkaygu ima siinayo, laakiin qaabka oo kale dowladda waan u canaananaya. Inaad saa u fahantaan baa fiican. Degmo sharafe, wacalaykum asalaam waraxmatullah, soo dhoweynaade. War Morisow qaado, degmaan balaas u banaynaya.
Bal horta ha iga soo dhexgelina farahana. Sababta layga xidho, anu qoraalkan soo qorqoraa inta badan. Huwanta halkan ku jirtaan qoraal ugu jawaabaa inta badan, maadaama aan laga hadli karin qolka. Horta muhiimaddu waxa weeyaan in maxayda aynu ka hadalno dowladdan imika jirta iyo 9-kan bilood ay dalka joogtay, maxaa isbedelay?
Degmay soo qabso inankaasi. Hadduu doono ha amaana Dowladda luloota ee dhacdhacaysa ee uga aamusa.
Maxaa soo kordhay?
Maxaa miyaa dejay?
Dowladdan Somaliland imika jirta, dowladdan Somaliland imika jirta.
Anigu labadeenu jaal baynu naho, labadeena waa layna eryadaay, laakiin inaad waxaad ka hadashaa waxaa taagan dowladdu isaga. Aduu dowladdan afayeenu ma tihid, dadkana kama xigtid Moriso, laakiin adeer ka hadal waxa meesha ka jira. Labadeenu isku mowqif baynu nahay. Waxaan laga hadlayo Dowladdeena ka waxaad ka hadashaa waddankeennan.
Degmo soo qabta, anaa u degay, degmo soo qabta.
Adigu dowladdu sidaasay tiri Cid allaale cidaad uga soo jeedaa male dowladda,
Degmo yaa u yar banaynaya.
Soo qaba.
laakiin waxaad ka hadashaa
Anaa u banaynayo, qosol babay
Jay yaa dejay? Jay ma jay miyuu degay? Jay maxaa dabay?
Mowqifka laga
Isagaa degmo u degay, degmaan u degay buu yidhi, soo qabta. Naadee ka galmuudka beeliguweeya ha hadlay Morris. Yaa Morris, dadka maxaa ku diray kor?
Anigu waan u hiiliyaa Morris, laakiin
Morris oo hadaloo mawduuca ka hadal adiguna.
Horta mawduucun baan kusoo dhawaanayaa. Horta qodobadan laga hadlaya maanta yaala iyo
Ilma dowladda qolka ha ka amaanay daay, dowladdu ammaan way u baahan tahay. Amaan, amaan Moriso.
Me anu ma ammaanaye, anu dowladdana idinkama xigo. Dowladdu waa dowladdeenii, dalku waa dalkeenii. Shalay toole dowladdii horeynu halkan ka wada difaacaynay, halkanaynu u wada taagnayn markii dagaalkii Laascaanood socday. Waxaan ka mid ahaa dadkii maxaa yeelay sida gaarka xitaa loo eryanayay. Sababahan TikTok usoo galayna wax kale meena, anigu Facebookan ayaan dowladdiiyo waxaa arrimeeda kale hadli jiray iyo barta X, laakiin TikToka markii dagaalkii Laascaanood bilaabmay ee hawshu ay adkayd ayaan anigu soo galay. Sababahaasaan anu soo galay. Xukuumaddii horena maxaa yidhi cadowga waan ka difaaci jiray, tanna waan ka difaacayaa cadowga. Marka anigu horta waxaan ku suntanaan mar walba xaggayga ii saaran. Aniga madaxweyne kastoo yimaada qarankaa Somaliland calankaa uu wen yahay ayaa muhiimadeeda koowaad ii ah. Intaa markaan ka gudbo, mawduucaan u soo dhawaanaya. Mawduuca markaan kusoo dhawaado, horta waxaa laga hadlayay waxyaabo badan. Ictisaam waa laga hadlayay. Ictisaam horta haddii aan ka hadlo, dee ninkaasi maanta laba qodob unbaa hadalkiisii loo qaadan karaa. Qodob uu doonayo inuu isku dhufto dadka Somaliland, maadaama dadkani ay joogaan baraha bulshada, habeen kasta idin dhegeystaan, wararkii loogu geynayo meesha jambal in la isku kin kala tuuro oo maxayday la yidhaahdo meesha qalalalaas uu ka dilaaco oo sidaas halkaa lagu kaco, taas way noqon kartaa. Laakiin anugu fariinta aan halkan uga dirayo qolada wadankii joogta ictisaamka waxa weeyaan, soo Cali Wajiismo idin odhan Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Afar caawa kule waadna dhegeysanaysaan, codkanina wuu idin soo gaari doonaa 24 saacadood gudahood. Sidii uu maxayda Sheekh Umulba usoo jawaabay inaad idinkuna usoo jawaabtaan oo tirahdaan ninkaasi annagu isku mowqif ma nihin, waxaanu aaminsanay qadiyadda Somaliland. Haddii aad intaa 24 saacadood kasoo jawaab
Ha u sheegin waxay odhanayaan.
Iikaadi hadde
Xasuusinina.
Iikaadi, haddii aad maxayday soo jawaabi weydaanna, maxayday waxa loo arki doonaa inaad waxa uu idinku sheegayaa dhab noqon doonto, idinkuna caddaan doonto. Taasaan uga tegayaa. Tan kalaa timiye la leeyahay, maxayday arrintan laga hadlaya aviationka iyo e-visahan dalka kusoo kordhay. Horta e-visahan dowladda Soomaaliya hal qodob bay ka lahayd.
Halkii qodobay ka lahayd waxay ahayd, maadaamay ku guuldaraysatay, idinku meel dhow baa ka fikiraysaa, maadaamay ku guuldaraysatay inay maxayday baasaboorkii Taiwan joojiso oo Maraykanku dagaal culus la galay oo maxayday Maraykanku kasoo horjeestay, waxay is yiraahdeen qaabkan uga hor sidee uga hortegi kartaan Taiwan tan imanaysa, maalgashiyada badan samaynaysa iyo dadkan kale imanaya Somaliland? Waxa la yidhaha e-visa soo roga si aad halkaa ugu beegsataan qof kasta oo diblomaasiya Somaliland u socda ama siyaasiya ama maalgashanaya. Arrintaasi Somaliland markiiba kamay aamusinay, howlaheeda hoos bay ka wadatay, waraaqaheeda way kala qortay. Shalayna go-aankii ugu dambeeyey soo saartay, diyaaradihiina sidoodii bay u qaateen. Ethiopian Airline pagekeeday soo gelisay, waxay tiri deegaanada Somaliland fiisaha sidaa walba airportka looga qaadan jiray ayaan macaamiishayda ku wargelinayaa inaad uga qaadataan. Deegaanada maxayday Soomaaliyana waxa aad uga qaadanaysaan e visa ku qaadanaysaan sida Muqdisho, Boosaaso iyo Garowe. Marka arrintaasi halkaasay kusoo dhammaatay. Xukuumadduna tallaabadii ugu fiicneyd bay ka qaaday. Arrintan waxaa tibi ciyaalkan yaryara tiktokerka ee dalka soo gelaya. Horta anuu horta arrinta aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Waxyaabahan uga soo horjeedana waxaa ka mid ah dadkan tiktokerada ah ee nimankan waaweyn ee tiktokerka iska soo dhigaya siyaasadda ama wax walba way kugu soo dhex dhuuman karaan cadowgaagii. Marka taas waxa weeyaan in xukuumaddu il gaara u yeelato. Anuu mar horaan halkan waxaan ku idhi, aan idhi maxaa idhi in la joojiyaa fiicanba. Ani ray ahaantayda haddii maanta la weydiin lahaa, waxaan jeclaan lahaa dadka koonfur ka imanaya dhammaantood ama Soomaaliya dadka inooga imanaya inay iska joojino. Waxyaabahan iskaga joojinayna waxaa ka mid ah dalkaasi waa dalka koowaad ee cadowgeena, waa dalka inala dagaalamaya, dagaalka koowaad inagula jira meel kaste, maxaa yeelay waddo kastay is yiraahdaan waxbaad ku qaban karaysaa. Maxaa yeelay markuu istayra is yiraahdaan Somaliland la dagaalan, laakiin isagaa god kusii dhaca. Hadda maanta masaaridiiba caawa waxay ka qorayaan malayn maysid. Waxay idhaahdeen xitaa cuwaanba wargeyska Sharqal Awsat baa maanta wuxuu soo qoray ay dadweynahoodu raye la weydiinay rayiga alcaalamka iyo xukuumadda lafteeda qaar ka mida wasiirada. Waxay idhaahdeen halkan Xasan ka garab istaagaynay berigii maxaa arrintii badda inaanu maxaa Somaliland garab istaagniyo Etoobiya ahayd bay yidhaahdeen, inaan Somaliland dhinaceeda istaagna bay ahayd. Marka Xasan waxay ku tilmaameen nin laba wajiila ah oon maxaa meel la iskugu soo haleeyaba aanay jirin. Waxyaabahaasoo dhan baa jira. Arrintan kusoo gebagabeynaya waa hal qodob, meel laba qodob baan kusoo gebagabeynaya. Qodob waxa weeye ahaan qodob muxuu ahaa Xasan Sheekh Maraykanka uu tegayey, maadaama Donald Trump uu magacaabo mamnuucay baasboorkii Soomaaliga. Horta 32 qof uu qorshaystay oo uu doonaya inuu tahriibiyo, 32kiiba reject waa lasoo wada diiday, VC waa loo diiday. Haddaba kii Xasan baa laysku haystaa, Xasan keliya kiisii. Markaa Xasan ma kiisii diblomaasigu ku tegi doonaa? Calaamad su-aal baa saaran. Mise wuxuu ku tegi doonaa mid Etoobiyaana, mise mid Jabuutiyana, mise mid Kenyaatiya? Weliba waxaa loo badinayaa inuu baasboor Jabuutiyana, Itoobiyana ama Kenyaatiya ku tago. Marka dadka halkaa maraya ee maxay hayday baasboorkoodii madaxweynahoodii fiisa loo diidan yahay inaynu halkan maanta ka
Moorisow, haddaba soo gaabi bal inantaa deg baynu waraysayno haddaba.
Waa soo gaabinayaa, sugde.
Bes haddaba mee waad hadashay walaa, haddaba soo dhig Moorisow.
Dee han soo xidhabee, sugde, waa one minute.
One minute baa u hadhay, sugaye.
Way way Moorisow.
Waa one minute, aan waaban ka baxayaabay. Marka dadka noocaasa ina maxay halkan aynu ka buunbuunina maaha. Arrin baan kusoo
Warheedhe cidima buunbuunisay annagaa dadka aanu anagu haysanay adnahan raacin dadkani
Ayakaadi arrin baan halkan kasoo gebagabeynaya.
Halow, halow, halow.
Arrinta kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan
Maya, qof aan anigu la hadlayay aniga hay daba raacin. Haddaad cid soo wacdiyeyso, orodo halkana haddii bidki qolkan la isugu tegay Dowladda hubka loogu urursanayo kuwaa la hadal.
Bal ii kaadi adiga dee.
Halkan dowladda cid kagama difaacday. Sababta halkan laga kicinayo dhallinyaradii Garxajisee laleeyahay hubka gurta ee caawa dhan halkan laga kicinayo qolka Nabiil kuwa
Ay waay, waan ka baxaya.
Moris waaba ka tuureenba, Moriso waaba ku tuureen, waan arkayay.
Maya, anigu waxaan diidaa in qof isaga ka dhigo dowladda halkan qolka looga dhigo dowladda cadow.
May horta bal aniga waaba ka baxay faruhuniga faruhun Meesha ii fur.
Anigu in eeg dowladda cadow
Horta qolkaaga xor mayi, maasha Allah.
Farahan baasad ka xidhaan oo u fura, wuxuu doona ha qoree.
Eeg inaad
May horta eeg, anuu cid ma caayo, anuu mid ma caayo, siyaasad baan ka hadlaa, waxbaan qofna shakhsiyadiisa waxba kama sheego. Hoosta hadhiya habeen laydinka caaya, qadaadweyn baa idin caayaysa, faraha kama xidhaan. Aniga sababta iga xidhaan horta maxay tahay? Bal carcaawa ka jawaaba.
Nagama daaya dadkana xidhaysaan dadka xitaa dadka xidhista.
May Aniga waad aragtaa, maasha Allah, qofka faraha iga xidhee u sheego aniga yaan faraha iga
Anigaa kuu furay.
Anigaaba ku furaya.
xidhin Habeen walba yanaa isku qabsanin dee.
Anigaa kuu furay. Eeg Morisow, adigu qolkan ha iska dhigin cid inaad dadka ka difaacayso, laakiin aragtidaada ka hadal. Degmoy, soo dhawow, bal maxaad wararaysaa inaadeer Degmoy?
Waan idin salaamay dhammaantiinba.
Kaa qaadna inaadeer.
Maanta halkan haddana guul kala ka soo baxday Maraykankii.
Maasha Allah.
Qoladii committee
Nagaraad iga maqlay, ii wad, ii wad.
Qoladii foreign affairke committeegii iyo intii kale kusoo birtay maanta way wadahadalkoodii u horeeyay fadhiisteen. Ilaa iyo bisha 12-keeda wadahadalku wuu soconayaa. Dooda way soconaysaa, maantay bilaabantay. Maanta waxay usoo jeediyeen Michael Rubio inuu toos xidhiir la yeesho Somaliland. You need to dialogue with Somaliland baa lagu yidhi, toos xidhiir gaar la yeelato.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan gartay.
Ood albaabka furta waa lagu yidhi. Ya State Departmentkana waa inaad update garaysaad kala saartaa labada failure state iyo Somaliland, waa inaad kala saartaa baa la weli go-aankaan kusoo jeedinay action kamaad qaadin baa lagu yidhi, moogta.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka I hope inuu dee maaragtay dowladda la yeesho straight dialogue la yeesho xagga Somaliland. Taasi waa guul baan ku leeyahay. Waxyaabahan soo kacaya ayay u tahay inay Somaliland albaabkii ugu dambeysay ay taagan tahay oo jaranjarooyin badan Maraykanka soo dhex martay. I'm glad inay maanta isku yimaadeen. Ilaa berri toole wixii kasoo kordhana waad nala socodsiin. Ilaa iyo bisha 12-keeda dooda way soconaysaa.
Waa khayr.
Xaggii kale Etoobiya qolaan waraystay, qolo xagga dowladda Etoobiya ku jirta, oon ku yidhi maxaa madaxweynaha iyaga loo soo casuumadeyn waaye? Waxay dhahan waxa loo soo casuumadeyn waaye xiriirkii muu xumaani saynu moodayna maaha, ee waxa weeyaan waxaa la doonayaa in loo quusgooyo Masar oo la tuso labadii nin ee ay wax isla ogaayeenba inuu isagu gacantiisa madig ku wada hayo oonay waxba ahayn.
Amba wala waa
Marka waad iga arkeen Yaa iyagu isku garaacayay inuu wuxuu doonaya inuu doorkiisii ugu weynaa uu Abi doonayo inuu gaadho waxa weeyaan inuu dhaamka dhammaystiro.
Iyagu isku garaacaya iyaga.
Dhaamkiina wuu u hirgalay. UN ayay u cabasho tageen. UN cid wax uma qabato. Waxaa la yaala UN waa maqaaxi uu Maraykanku iska leeyahay. Ciday kala saartay iyo ciday wax u tartaa midna ma jirto. Marka waxa la arrimaheenii hoos bay ka socdaan dee moji markaa dee ciray ku xidhantahay markaa isagu siduu reach out.
Laakiin Arrimaha Muuse sawtuu ka hadlay inaad yidhi arrimaheena.
May m eeg dhegeysa, MAU-ga lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya xidhiidho badan oo kale inaga dhexeeya wadaada.
I know.
MAU halka iska dhiga. Etoobiya dana badan bay naga dhexeysa. Waxay naga dhexeeya nabadgelya naga dhexeysa, waxay naga dhexeeya baayac mushtarkeenaa taga iyaga dhinaceena haddaynu ka ciirno iyagana waxaan oo dhan way galayaan, argagixisay iyo cid kasta waynu ka hortaaganay.
Taas waa
Marka MAU-ga lafteeda ha iska fadhido. Hadduu Maraykanku ictiraafna siiyo oo ay Maraykanka ka helo waxaynu doonayn, umama baahninba xabashidan inoo timaado.
Waa run.
Oy dekadeen iyo waxeenan. To be honest, anu ma jecli qoladaas inay meesha soo degto, laakiin haddii ay noqoto dee oo alternative kale la waayo, de waa la iska maarayn karaa, way soo geli karaa. Laakiin haddaynu meelo kaloo ka dhow dhow helayno oo inoo qabanaya wax inoo qabanaya hadhowna iska tegaya, taasaan labada soo dhaweynaya. Marka MAU-gu isagu da wuu iska dhintay, waxaa dhintay de isagana duruufo badan baa ku yimid oo dee dagaalaa lagu kiciyey, ilaa Eritrea ku kacda, ilaa meel kasta, ilaa gudihiisa ayaa ethnicity loo kala fadhiyaa. Tigray baa dagaalamaysa iyo Amhaaradii baa dagaalamaysa, Oromada lafteeda Muslim iyo gaal isugu kacda. Marka Ethiopia iyadiiba is a bad shape inside. Marka MAU-ga maaha sideena kale dee xidhiidhkeena wayna wanaajisanaa, ciidamo inoo soo tababaraan, taasaaba wax loo dhigaaba jirin. Meel kaleynu haynaa ciidamada geyno Taiwan tan imika inoo dhalatay mooyaane. Marka xidhiidhku halkiisii wuu taagan yahay, laakiin MAU-ga inuu ka baqay baan u malaynayaa markii hore xaaladii ku xidhnaa. Laakiin imika anigu I believe haddii uu markuu dhamaystay dhaamkiisii Dhaamkii hadduu maanta dhammaystay inuu usoo jeedsanayo badda cas.
Haddii Maraykanku wax dhaqdhaqaajin ku yimid.
Hadalkiisa markasta buu leeyahay, waxaan u baahanay inaan Badda Cas qayb ka noqono saanu ku helaba. Marka iminka inuu soo jeedsanaya waa laga yaabaa oo dee strategy kale lasoo noqon doono. Intaasaan ogahay. Wixii localka ahaa idinkaa iiga waro.
May localka arrimahan caawa aad ugu kululay
Degmay Twitterka Donald Trump X-ka uu soo dhigay miyaad maqashay?
Twitterka ma dhowdaan ku jira, xumaan arkay. Ma ninkan conservative-ka ah la dilay maanta?
War Twitterka waxba muu soo dhigina, waa ninkan waxba meelaha horta marka hore bahalkan ku isticmaala halkan.
Warkaasi war xaqiiqa maaha. Miisku ictiraafka saaran yahay mid baa soo qoray warka, war xaqiiqa
Maaha.
Maya, eeg Eeg eeg, waxaan ku yidhi kuwii
maahan u malaynaya.
Xogaal siiya, xogogaal xogaal oo qaado bal caawa Ka saartay ugu badane.
u kaadi.
Horta degma ha dhamaysa.